Asalaamu calaykum. Shalay waxaa geeriyooday dabcan, sidaan wada arkayna, boqoradda Ingiriiska. Daqiiqadaas boqoradda ay geeriyoonaysay, sidoo kale waxaa geeriyooday oo aan weliba aasnay damiirka jiritaanka, yani qaar badan anaga naga mid ah. Inaad aragto tusaale ahaan wasiir leh shacabka Soomaaliyeed wuxuu aad uga murugaysan yahay, shacabka Soomaaliyeed wuxuu tacsi ka dirayaa geerida boqoradda. Yacni ma kula taha talow arrinkan in uu shacabka Soomaaliyeed quseeyo? Se ma kula tahay tusaale ahaan haddii qof Soomaali ah noocu ahadaba jagadu hayaba uu geeriyoodo in shacabka Ingiriiska uu quseeyo? Micnaha ma kula tahay in shacabka Ingiriiska uu ka murugoonayo maanta qof Soomaali ah oo geeriyooday, mas-uul noocu ahaadaba? Maya dabcan. Bilowgii sanadkan caalamka iyo xitaa shacabka Ingiriiska qaybo badanoo ka mid ah, hay-adaha gaar ahaan xuquuqul insaanka u doodo, afka gacmaha saarteen kadib markay boqoraddu samaysay wax lagu tilmaamay yani wax aanan wanaagsanayn. Waxaas muxuu yahay? Kadib markay boqoraddu Tony Blair, oo ah nin dabcan cid walba meel walbo caalamkan ka taga hadda lagu bannaan baxo, Tony Blair meel walbo caalam ka bannaan baxo waxaa u yaalla inuu yahay eygii Bush, waana lagu bannaan baxaa, waana dhiigyacab, waxaana loo aqoonsanya dabcan dembiilo dagaal, yani mujrim xarb. Meel alle meelu tagaba yani waxaa sugayso cay iyo qayle iyo in lagu bannaan baxo. Xitaa Ingiriiska naftarkooda waxay u arkaan in uu yahay sayn George Bush ka laalaaday. Boqoraddu bilowgii sanadkan ay Tony Blair guddoonsiisay biladda geesinimada. Yani waxay ahayd sida caadiga ah ra-iisul wasaare Ingiriis markuu inta badan xilka uu ka dego ayaa la guddoonsiiyaa, laakiin Tony Blair intaas waxaa lalahaa 14 sano waa nin mujrim ah, micnaha waa nin dhigyacab ah, sidaas darteed lama siinin. Laakiin boqoraddu nin saas ah ayay guddoonsiisay biladda geesinimada. Micnaha waa fariin ku socota dadka u ooyahayo, u baroor diiqanayo, sida in arrinkan boqoradda yani habareerteed ay ahaydba. Tusaale ahaan yani dadku waxay leeyihiin Tony Blair ma ahayn in la karaameeyo, micnaha ma ahayn qof la karaameeyo, waa qof maxkamad loo wado. Waxaa jiro mithaal, yani tusaale carbeed ama mahmaa carbeed oo ah laa takun, ama ay dhahaan laa takun malakiyan akthar min almalik. Micnaha arrin aanan ku qusaynin markaad aad iskugu mashquuliso, markaad micnaha iska dhigto tusaale ahaan dadkii waagi hore oo kale, yani qof waxaa lasoo karaysan jiray markuu qof geeriyadoo kale qof ooyaa lasoo karaysan jiray, oohin beenbeen ah. Boqoradan boqorad Ingiriis ayay ahayd. Yani xaqiiqada markaan u hadalno, adiga habaryartaana ma ahayn, waxay ku haysayna ma lahan. Yani dadka qaar waxaad moodaa yani markay ka hadlaayaan haddii siyaasiyiin noqdaan iyo dadka qaar in micnaha boqoradda Ingiriiska ama ayaga maamuleysay aba habaryarteedu ay ahayd, micnaha inay eeddo u ahayd, inay habaryartood ahayd, hooyadood inay ahayd ayaad moodaa. 96 sano ayay ku dhimatay, waana mid ka mid ah yani taariikhda caalamka yani hogaamiyaasha soo maray kuwa ugu waqtiga dheera. 70 sano ma qiyaasi kartaa? 70 sane boqorad ahayd, 70 sano. Dagaalkii labaad ee adduunka way joogta, way shaqaynaysa 70 sano. Marka koowaad yani Ingiriis ama gumaysi Ingiriis markaan ka hadlayno, uma baahnid in aan ku dhaho 1954-tii ayuu Ingiriisku dhulkaas boqolaalka kun ah kilomitira intaasoo malaayiin Soomaaliya ay ku nool yihiin hadiyad ugu dhiibay Etoobiya 1954-tii. Arrinkan oo ah 2 sano ayay boqoraddu xilka haysay waqtigaas. 1950-ka ayay qabatay, yacni 2 sano ayay xilka haysay markii dhulkaas iyo dadkii ku noolaa dabaq dahab ah, saxan dahab ka samaysan loo saaray Etoobiya. Yaa ahlan wasahlan Etoobiya, dhulkan qaado, malaayiinta Soomaalida ku nool iyo dhulka intaan la ego khayraadkaas leh kusoo dhowow Etoobiya. Yani uma baahnid inaan ka xusuusiyo arrinkanoo kale, waa taqaanaa. 1897-dii heshiis Etoobiya iyo Ingiriiska dhex maray la fuliyey 1954-tii, waa wixii dabcan loo yaqaano kale ballantii Balfour. 1917-kii Ingiriisku uu u ballan qaaday Falastiin oo markaas hoos imaanaysay in uu siin doono yani yuhuud meelahaas laga soo kala aruuriyey, shataat alcaalam meelaha laga kala keenkeenay, in dowlad looga dhisi doono. Uma baahnid sidoo kale inaan ku xusuusiyo aan ku dhaho yani Uganda tusaale ahaan, yani ka hor gumaysiga Ingiriiska xukunka wuxuu ku jiray gacanta muslimiinta. Dalka Uganda ee bariga Afrika ama bartanka Afrika waxaa ka talinaya muslimiinta, waxaa xukumaya Ingiriiska intuuna tegin boqor lagu magacaabo Nuux Abuuqo, magaciisa haddaanan si qaldan ugu dhawaaqin. Laakiin Ingiriiska yani kowda wuxuu la dagaalamay yani luqadda Carabiga, yani wuxuu xukunka ka qaaday dabcan quwad hub iyo baaruud haysato, yani xaaladaha dabcan yani boqor iska waad iska qiyaasi kartaa xaaladooda. Xukunka waa laga maroojiyey muslimiinta, kadibna Kristan ayaa gacanta loo geliyey. Weliba Ingiriisku wuxuu aad ula dagaalamay afka Carabiga. Dabcan Carabigu ma ahan luuqad yani Carab ay leedahay. Afka Carabigu waa luuqad yani qof kastoo muslim oo ku faano, magacyadii Carbeed, afka Carabiga, wax walba. Yani waxaa kaloo la socday, yani xitaa hadda maanta waxaa laga yaabaa Kiristanka inay aqlabiyad yihiin arrinkan. Yani xilligaas dadku waxay ahayn yaa imaa muslimiin yaa imaa kuwa aanan diin haysanin oo micnaha wathaniyiin iska ah. Yani waxyaabaha ay dhahaan mataqaanaa dabcan irsaaliyaad Catholic, Protestant, Kiristankaas ah ayaa kusoo yaacay Ingiriis ah.
Waana kuwa ka dhigay yani Kenyaatiga, xataa kuwa Kiristanka hadda ayagaa ka dhigay Kristan. Yani Afrikaanka waxay ahaayeen yaa imaa muslimiin inta yani bartanka iyo waqooyiga waxay ahaayeen muslimiin, kuwa kalena yaa imaa waxay ahaayeen yani shucuub iska qabaa'il duurkooda iskaga jiro. Laakiin Kiristankan maanta ninkaas Kenyaatiga ah xiran saliibka xiran gumaysiga yani u keenay. Uganda sidoo kale muslimiinta ayaa ka talin jiray. Maalmihii hore lasoo dhaafay sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad aragtay gabar baarlamaanka Australia, yani xubin baarlamaan u dheeranaysay oo ka mid a dadkii meeshaas loogu tegey. Ingiriiskana micnaha boqoraddan Ingiriiska yani wadamada hoos imaaday boqoradu dabcan yani Canada, New Zealand, sidoo kale maxay ahayd Australiyadaas ayaa ka mid ah. Way dhaaranaysa, waxay tiri gabadhaas yani ka midka ah ama asalkeedu uu yahay dadka Australia loogu tegey, waxay tiri waxaan ku dhaaranayaa micnaha in aan iyadoo si yara jaas jaas ah in aan yani wilaayadeeda siinayo, micnaha inaan mukhlisad u noqonayo boqoradda, yani waxay tiri isticmaariga gumaysiga Elizabeth ta labaad ayaan micnaha u dhaaranayaa in aan adeecayo.
That I will be faithful and I bear true allegiance to the colonising Her Majesty Queen Elizabeth II.
Senator Thorpe.
Yani ku soo celi baa la yidhi mar labaad, yani sababta saas dhaar ma ahan, taasoo ah in dhul dad kale ay ku noolaayeen, yani hadda Australia oo kale iyo New Zealand oo kale, yani 200oo sano ka hor dad kalea ku noolaa. Yani hadda Australia oo kale wadan yani dad cadaan English looga hadlay, New Zealand sidoo kale wadan English, laakiin wax 200oo sano ka yar mar aanan fogeyn aslan, mar aanan fogeyn ayaa la sameeyey Australia iyo maxay ahayd New Zealand ay sameeyeen. Dadka tageen waa Ingiriiskaas, weliba intooda badan waxay ahayn maxaabiis iyo wax yani mujrimiin, wax meelahaas laga kan keenay lasoo yani ay soo dhaafeen jasiiradahaasay geen jireen. Marka dambena waxay leeyihin meeshan maan iska qabsanaba, xoogaaga yani degan aan siin layno. Yani arrinka cajiibka ayaa micnaha maanta annaga ka yani xaaladdaas intaasoo sano jabkan ku soo jirnay inayna soo gumaysteen, xaaladda aan ku sugannahay ayaa keentay micnaha in arrin aanan wax shaqa ku lahayn haweeney boqorad waddan galbeedka caalamka ku yaallo yani boqorad ka ah in maanta yani dad ay u arkaan kaanamaa hooyada inay geeriyatay oo kale ama ka murugaysan ama maxay ahayde. Yani xitaa zamankan waa zamanka ugu badan ee aad arkayso qof aanan muslim ahayn, xitaa mulxid ah, yani markuu geeriyoodo aad arkaysa dad u kala tartamaya Allah yakfir lah, Allah u naxariisto. Yani hadda maanta waa laga inaad aragto dad leh boqoradan yani dabcan qof muslima ma ahan, yani wax kaa galay ma lahan. Hadda markii la duugayo kale ama macnaha janaazada loo sameyn masjid lama geynayo, yani masjid may geeyaan sababto ma ahan muslim, macnaha Kristan ma aha, macnaha cafwan waxaa loo jeeda muslim ma ahan, macnaha masjid maxaa lagala dooni? Okay, adigaba waxay ku leedahay Kristan baan ahay, masjid maxaad kala doonaysaa? Yani dad la Allah u naxariisto boqoraddii Ingiriiska dhahaya Allah u naxariisto. Runtii arrinkaana waagi hore ma jirin. Yani maanta markuu qof aanan muslim ahayn dhinto ama xitaa kuwa mulxid ah oo aragta dad muslimiina u kala tartamayo leh Allah u naxariisto ama Ilaah baa dembi dhaaf u weydiisanan, macnaha arrinkan waagi hore ma jirin, sababtoo ah ifaado yaruuna siiyey Cabdalla Alcujayri yar, maa sha Allah, yani sheekh yani rag mufakiriinta ka mid ah, Cabdalla Alcujayri Sacuudi ah, yani juz'iyadaanu ka hadlayay. Yani ifaadada aan ka qaadanay waa in sida uu yidhi macnaha aslan dadka hadda maalan dhahayoo kale Elizabeth Allah u naxariistoo kale, juz'iyada ama qaybta in shaygan gaalnimada micnaha ay tahay shay xun micnaha maskaxdooda kuma jirto. Yani waagi hore dadka muslimiinta arrinkan laguma badoodi jira aslan, sababtoo lama arki jirin qof muslim ahoo leh qof gaalnimo ku dhintay, macnaha aanan muslim ahayn dhahaya Allah u naxariista ma jirin. Yani sababtoo ah yani inaad yani gaalnimada kufr waxaa loo arkay shay weyn, sida uu nala wadaagay ama uu ifaadadiisa Cabdalla Alcujayri, yani shay waxaa loo arkay yani qabiix fool xun. Macnaha hadda yani xataa dadyogaas ku tiirsan ama ciidan shisheeye aanan muslimiin ahayn keensanay, macnaha mas'alada gaalnimadaba uma arkaan. Yani macnaha mathalan askarigaas hadda Maraykanka ah, yani Itoobiyaanka ama kan ah ama Kenyaatiga, macnaha inuuna muslim ahayn, inuu Kristan yahay, inuuna muslim ahayn, macnaha mushkiladba kuma hayso. Yani halka waagii hore tusaale ahaan muslimiinta hore, yani xitaa waagii dhawaaya dowladda Cuthmaaniyiinta oo weliba yani xataa waayadii u dambeeyey dowladda Cuthmaaniyiinta naftirkeeda waxay iska ahayd macnaha dowlad iska yani sanadii u dambeeyey dowlad iska caadi ah, macnaha yani dowlad iska caadi ah aad dhihi karto, yani dowladda ay dowlad ka mid ah ay ahayd. Saasay tahay yani muslimiinta ku noolaa Balqaanka, yani wadamada maalan Griiga muslimiin badan ayaa ku noolaa, dowladda Cuthmaaniyiinta iyuu hoos imaanayay. Sidoo kale yani qaybo badanoo ka mid ah Bulgaria sidoo kale. Yani dowladda Cuthmaaniyiinta markay jabtay ma aqbali micnaha waxay ku leeyihin anaga muslimiin sideen u aqbalaynaa micnaha inaan ku hoos noolaano, yani Griig inaan ku hoos noolaano ama aan ku hoos noolaano Bulgaar aan ku hoos noolaano.
Waa tii ay dhacday yani 1922-ka meelahaas waxaa dhacday micnaha shacab isdhaafsitii taariikhda ugu weyneyd Turkiga oo markaas jamhuuriyad noqday iyo yani jamhuuriyaadka Kiristanka, malaayiin muslimiin xataa aanan Turki ahayn Griiga ku noola. Griiga fiiri, 1 milyan oo muslim Griig ah ayaa Turkiga loo soo wada, sababta qofka muslimka wuxuu aaminsan anagoo muslima macnaha sidaan ugu hoos noolaan xukun yani Kristan muxuu ahaa Griiga waxaa ka jiro sida Itoobiyaanka kale iyo Ruushka waa Orthodox. Macnaha anigoo muslim ah sideen ugu hoos noolaan xukun Orthodox ah? Marka mas'alada islaamnimada iyo gaalnimada yani waxaa loo arka shay weyn, macnaha in qof xilligaas hadda tusaale ahaan muslima noolaa oo kale, xitaa hadduu multazim fiican ku hayn xitaa yani tacaaliimta islaamka, inuu boqor Giriig ahoo geeriyooday waqtigaas oo dhaho kale tusaale ahaan, yani ama xitaa waayadii Axmed Gure iyo waayadii xitaa Soomaalida, inuu boqor Etoobiyaan geeriyood, Allah u naxariisto, Orthodox Christian ah, waxay ahayd arrin mustaxiil ah. Laakiin maanta dadkan micnaha aslan waxaaba meesha ka baxayba mafhuumkaas ah kana muslime kana gaale. Micnaha yani boqoradda Ingiriiska Allah u naxariisto, qof mulxidaha dhintay Allah u naxariisto, maxaa iga galeen ma aqaana. Marka yani waxaa loo jeednaa boqoradaas Ingiriiska waa boqorada Ingiriiska, Ingiriiska ka geeriyoota, annaga micnaha nama qusayso. Yani xitaa ayaga fiiri dhacdooyinka, yani dhacdooyinka wadamadanada ka dhaco si kastay u weyn tahay iskuma yani xitaa ma maqlaan, ma yaqaanaan xitaa. Yar waxaan xasuustaa sidoo kale dalxiise ahaa, yani hadda wadamada Carabta aan dhahna ama wadamada muslimiinta aan dhahna, Sacuudiga ugu caansan oo yani Kacbadii iyo wax walba ku yaalaan taariikhda islaamka. Yarkaas wadamo badan ayuu booqday. Wuxuu yidhi wixii igu yaabka badnaa i tusay, ayuu yidhi, xaqiiqada caalamkan waa inaan arkuu yidhi malaayiin dad eh oo la dhahay Sacuudiga. Sacuudiga maxaa laga wadaa? Micnaha wax la cuna miya? Xagu ku yaallaa? Maba daneeyaan, iskuma mashquulinayaan. Xitaa kuwa Yurubiyaan aan aqoonin yani waddan la yidhahdo Soomaaliya. Yani hadda dadkaas yani Ingiriiskaas wasiirkaas hebel ama uu leeyahay shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinla qaybsanayaa murugta shacabka Soomaaliya, shacabka Ingiriiska walaalihiisa. Yani ninkaas Ingiriiska maba yaqaano ma aslan wax Soomaali, macnaa dal Soomaaliya xagu ku yaallaa, weligay ma maqal. Marka markaad wax isku fasho ayaa wax lagugu falay adigana. Markaad micnaha naftaada aad karaamayso, wax aanan shaqo aadan ku lahayn yani aad isku mashquuliso. Yani runtii markaad waxyaabahan kala fiiriso waa shay cajiib ah. Waxaan ka tanaasulnay wax walba muujinaya inaan annaga nahay, in anaga nahay. Yani mar kale keliya isweydii, isdhig booska hadduu maanta ahaan lahaa qof siyaasi Soomaaliyeed oo caan ah, yani Sayid Maxamed hadduu maanta joogi lahaa, Allah yarxamo, yani uu geeriyoon lahaa, ka waran? Yani Sayid Maxamed yani 101 sano ayaa kasoo wareegtay geeridiisa, 101 sano ayaa kasoo wareegatay geerida sayidka 1920-kii. 6 sano kadib ayaa dhalatay haweeneydan geeriyootay hadda duqdan. Marka yani ka war hadduu sayidka maanta noolaan lahaa uu geeriyoodo, shacabka Ingiriiska ma murugoon lahaa? Shacabka Ingiriiska ma dhihi lahaa, yacni ma dhihi lahaa maxay ahayd, waxaa geeriyooday Sayid Maxamed, waxaa geeriyooday ninkii yani halyeyga ayaa geeriyooday, halyey Soomaaliyeed, ma dhihi lahaa? Mase dan kama geli lahayn? Dan kama geli lahayn. Marka yani inaan isku mashquulina ma ahan wax aanan micnaha wax naga gala aysan jirin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.